أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: baabu wuduu'i ljunubi, qofka janaabada qaba weesadiisii baabkeedii weeye, iyo wa qasli dakarihi, dakarkiisa dhaqitaankiisii baabkiisa, idaa waqtigiina uu dakarka dhaqo haddana weesaysto, araada uu doonayo an yanaama inuu seexdo. Wuxuu Imaamu Nasaa'i halkan u tarjamaystay qofka janaabada qabaahi markuu rabo inuu seexdo inay wanaagsan tahay laba shay inuu sameeyo. Marka koobaad inuu dakarkiisa dhaqo, marka labaadna uu weysaysto. Marka weysadaas yaa markaas kadib uu seexanayaa hadduu doonayo inuu seexdo, sidaas ayaa sunno ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid ayaa noo waramay buu yidhi, can Maalikin, Maalik xaggiisuu ka wariyey, bni Anas, can Cabdilaahi bni Diinaar, can ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar xaggiisuu Cabdulaahi bni Diinaarna ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar radia allaahu canhumaa: dakara wuxuu xusay Cumaru, Sayid Cumar, lirasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, annahu Sayid Cumar tusiibuhu inay asiibto aljanaabatu janaabadu min alleyli, fi lleyli, hameenka dhexdiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tawada' weysayso, waqsil dhaq dakaraka dakarkaaga, uma markaas ka gadaalna nam seexo. Marka xadiidka waxaa ku cad tarjamadii sheikhu macnihii uu u tarjamaystay, oo qofku markuu doonayo inuu seexdo hameenkii janaabana uu qabo, inuu inta istinjeedo weysaysto, markaas kabacdi uu seexdo inay habboon tahay. Marka weysada iyo qaslu dakarka xadiidka waxaa ku horeeya hadda lafdi ahaan markii la yidhaahdo weysada, tawada waqsil dakaraka. Waxaad moodaa marka qofku markii uu labadaa samaynayo inuu weysada hormarinayo, laakiin macnuhu sidaas maahane, wuxuu hormarinayaa dakarka dhaqidiisa, markaas kadib uu weysaysanayaa. Maxaa yeelay wowdaani tartiib ma keento. Wowdu sideedaba alwaawu limutlaqi ljamciyaa la yidhaahdaa, waa xarful ishtiraago, macno guuday tusinaysaa in macduufkii macduuf caleyhigu ay wadaagaan maahane, tartiib ma keento iyadoo oo xarfaha tartiibta keena sida humada iyo fa'da iyo ma aha. Marka macnuhu waxa weeye marka koobaad inuu dakarka dhaqo, marka labaadna uu maaragtay weysaysto, saddexaadkana uu seexdo. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i halkaas: tawada waqsil dakaraka huma nam. Aljumhuuru, jumhuurta madaxyaweynta culammadu, calaa annahu amarkaasi amru istixbaabin, sunnanimo amarkeed inuu yahay wey, oo uusan amrulwujuub ahayn. Wa qaala daa'ifatun, jamaacana waxay ku qowshay biwujuubihi, amarkaasi inuu amar waajibaho amrulwujuuba yahay. Wa qaala Daxaawiyu, Imaam Abu Jacfar Adaxaawina wuxuu yidhi: innahu xadiidkan sidaan tilmaamay mansuukhun, mid la nasakhay weeye. Saddexdaas oo maaragtay qowl oo kala duwan ayaa ku jirta xadiidka macnihiisa. Aljumhuuru calaa annahu amru istixbaabin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabun fi ljunub. Hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo filjunubi, qofkii janaabada qabay ee dhexdiisa ahaaday oo la caddaynayo xaalkiisa, idaa lam yatawada' markuusan weysaysanin. Halkaana sheikhu wuxuu u tarjamaystay qofkii aan maaragtay weysaysan oo janaabo qaba ee sidaas ku seexda in maaragtay laga fiican yahay, oo sabab markii qofka janaabadu ay asiibto markaas kadibna uu doonayo inuu seexdo. Waanaga baabkan hore ku soo marnay inuu laba shay sameeyo, labadii shay qofkaan samaynin oo iska seexday ayaa maaragtay malaa'igtu inaysan soo gelin, malaa'ikatu raxma la yidhaahdahay guriga uu joogo. Yaa la rabaa xadiid maaragtay ku saabsan halkan uu ku xuso sheekhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Isxaaq bnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq, ambana akhbaranaa, waxaa noo warramay Isxaaq ibnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Hishaam ibnu Cabdilmalik. Qaala wuxuu yidhi Hishaam: amba'anaa, waxaa noo warramay Shucba. Sanadkii ayuu xawilay. Xaa qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: wa amba'naa, waxaa kaloo noo warramay Cubaydullaahi ibnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: xadaanaa, waxaa noo xadiis akhriyay Yaxya can Shucbow ka wariyey. Shucbo horey waxaa yaa uga soo wariyey Hishaam ibnu Cabdilmalik, haddana waxaa ka warinaya Yaxyaha. Walafdu, lafdiguna, lahu, Yaxyahu u sugnaaday, Hishaamkuna wuxuu leeyahay lafdi u dhow. Can Caliy bni Mudrikin, Cali ibni Mudrik xaggiisuu Shucba ka warinaya. Can Abi Zurcata can Cabdillaahi ibni Nujay can abiihi, aabihii xaggiisuu ka wariyey, Nujayiga yuu ka warinaya Cabdulaahina, can Caliyin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tadkhulu, soo geli mayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu, beytan, guri soo geli mayso, beytkaasoo fiiha, isaga dhexdiisa, suuratun, suurad ay tahay, suuro muuqaal ah oo nafley muuqaalkeeda. Walaa kalbun, ey guriguu ku jirana malaa'igta raxmaddu sooma gasho. Walaa junubun, qof janaabo qabaahi guri uu ku sugan yahayna malaa'igtu sooma gasho. Walaa junubun taasuu sheekhu ka daliishanayaaho, junubkaasaa waxaa lagu khasisayaa midka maaragtay aan weysaysan markuu seexanayay. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi raximahullah: qaala Alkhadaabiyu, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: almuraadu, kan loola jeedo, bilmalaa'ikati, malaa'igtu, aladiina, kuwa wey, yanziluuna, la soo degaan, biraxmati, naxariista, iyo walbarakati, barakada. Lal xafada, loolama jeedo malaa'igta xafadada la yidhaahdo, fa innahum, malaa'igta xafadadaahi, laa yufaariquuna, maba ka tagaanba, aljunuuba, qofka janaabo qaba, iyo walaa kayrahu, kayrkii midna. Waqiila, waxaa la yidhi: walam yurad, loolama jeedo, biljunuubi, janaabada ahay, man asaabathu janaabatun, qofkii janaaba ay asiibtay oo fa akhara, dibdhigay, aliqtisaala, inuu ka qubaysto, ilaa xuduuri salaati, salaadu intay kasoo gelayso, kasoo xaadirayso, qofka qubayskiisii uu dibdhigayoo janaabada qaba loolama jeedo. Walaakinahu, kan loola jeedaahi oo aan malaa'igtu gurigiisa soo gelayna, aljunubu, waa qofka janaabada qaba, alladii, junubkii, yatahaawanu, fududaysanaya, bilqusli, inuu ka qubaysto janaabada, oo wayatakhidu, ka yeelanaya, tarkahu, qubayska ka tegidiisa, caadatan, caado. Kaas weeye midka maaragtay malaa'igtu aysan soo gelaynin gurigiisa. Maxaa yeelay, lianna nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaa, yanaamu, mid saaxda, walxaal huwa, isaguna, junubun, uu janaabo qabo. Wayaduufu, wuxuu ku wareegi jiray, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, biquslin waaxidin, hal qubays. Saas darteed marka waa la khasisayaa junubkana, waxaa lagu khusisay alladii yatahaawanu bilqusli wayatakhidu tarkahu caadatan, sidaasuu ku fasiray Imaam Abu Sulaymaan Alkhadaabi. Wa ama alkalbu, eyga, fahuwa, eyga, an yuqtana, in la kaydaysto weeye, liqayri saydi, ugaarta, yacni ugaarsiga, iyo wasarci, abuurka beeraha, iyo walmaashiyati, xoolaha fooftada ah, iyo waxaraasati duuri, daaraha waardiyahooda. Intaas waxaan ahayn eyga loo haysto weeye. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Abu Sulaymaan Alkhadaabi: wa ama suuratu, suurada la yidhi maaragtay guriga ay ku jirto malaa'igtu sooma gasho, fahya iyadu kullu maa, shay dhammaantii weeye, kaasoo suwira, la suureeyey, kaasoo min dawaatil arwaaxi, nafleyda ka mid ah, kuwa nafta leh. Sawaaun, waxaa isku mid ah, kaana ahaya, meesha lagu suureeyay, calaa jidaarin, derbi korkiisa lagu sawiray, aw saqfin, ama saanqaaf korkii, aw thawbin, ama maro, iyo wax la mid ah. Intaha. Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi sidaasuu xadiidkan ku sharxay. Qaala Alnawawiyu fi sharxi lmuhadab wa fii takhsiisihi, Imaamu Khadaabi khaas yeelidiisa aljunuba, qofka janaabada qaba uu ku khaas yeelay, bilmutahaawini, kan qubayska fududaysta, walkalba eygana uu ku khaas yeelay biladii, eygii, yaxrumu, uu xaraam yahay, iqtinaa'uhu, in la kaydaysto, nadarun, eeg baa ku sugan inuu yidhi, wahuwa muxtamilun, waana ixtimaalaa buu yidhi macnaha la sheegay.
Wa qaala fii sharxi Abi Daawuud, Abu Daawuudka sharxiisa wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i, waxaan leeyahay Imaamu Nawawi, al adharu annahu caamun, sida muuqatahay xadiidku inuu caam yahay weeye, fii kulli kalbin, ay kasta, wa annahum, malaa'igtana, yumnacuuna, waa laga mancinayaa buu leeyahay, min aljamiici, dhammaan, yacnii meesha junubku ku jiro iyo meesha guriga uu ku jiro eyga iyo kansuurada, waxoo dhan, liidlaaqi laxaadiisi. Waliana aljarwa, jarwiga, eyga yaraa jarwiga la yidhahdaa, aladii kii kaana fii beyti nabiyi ahaa sala allahu caleyh wasalam taxta sariiri, oo sariirta hoosteeda ku jiray, kaana lahu fiihi cudrun daahirun, cudur daahirahu nabigu u lahay, fa inahu lam yaclam bihi, ma uusan ogaanin. Wamaca haada, isagoo weliba macduur nabigu sidaas uu yahay, cudurkaas leeyahay, yaa imtanaca Jibriilu, malaga Jibriili wuxuu ka reebtoomay min dukhuulilbeyti, guriga inuu soo galo. Wacallala, wuxuuna ku cileeyey, biljarwi, eyga ku jira sariirta hoosteeda. Falow kaana alcudru fii wujuudi lkalbi, eyga helitaankiisu cudurka dhexdiisaahi haddii uu ahaan lahay, laa yamnacuhum, midaan malaa'igta ka mancinaynin guriga inay soo galaan, lam yamtanic Jibriilu, Jibriilna kama reebtooneen buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi haddana, waqaala alculamaau, culammadu waxay yidhahdeen, sababa imtinaacihim, sababta malaa'igtu ay uga reebtoomeen, min beytin, guri xaggi, gurigaasoo fiihi kalbun, ay uu ku sugan yahay, likahrati akli najaasaati, wey nijaasooyinka uu cunayo farabadidooda, walianna bacdahaa, eeyaha qaarkoodna, yusamaa shaydaanan, shaydaanaaba lagu magacaabaa, kamaa jaaa bihi alxadiidu. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, diddu shayaadiini wey, shayaadiinta didkooda weeye. Waliqubxi raa'ixati alkalbi, iyo eyga maaragtay urkiisa xumaantiisa darteed. Waalmalaa'ikatu takrahu raa'ixata alqabiixa, karka uraya malaa'igtu way kahataa. Waliannahaa haddana manhiyun canha, waliannahaa eeyihii manhiyun, waxaa la nahiyey, can itikhaadiha, in la yeesho. Facuuqiba, markaasaa waxaa lagu ciqaabay, mutakhiduhaa, qofka yeelanaya, bixirmaanihi, in laga hoojiyo, dukhuula almalaa'ikati beytahu, malaa'igtu inay gurigiisa soo gasho, wa salaataha, iyo inay maaragtay ugu ducayso, fiihi, beytka dhexdiisa, wa istikfaaraha, inay dembidhaaf u dalabto, lahu, qofkaas, wa tabriikaha, inay barakayso, fii beytihi, gurigiisa, wa dafcaha, iyo inay ka reebto, ada shaydaani, shaydaanka dhibkiisa. Wa sababu imtinaacihim, malaa'igta reebtoominteeda sababkeeda, can beytin, guri xagga ay ka reebtoomaan, gurigaasoo fiihi dhexdiisa suuratun ay tahay, kownuhaa, suurada ahaanshaheeda wey, macsiyatan ay tahay macsiyo, faaxishatan oo foolxun. Wa fiiha, suurada dhexdeedana waxaa ahaaday in khalqiga la sawiro oo maaragtay naf leyl la sawiro, mudaahaatun, shabahid, likhalqillaahi tacaala, ilaahay khalqigiisii khalqi aan ahayn inaad adigu samaynaysid ayaa aad u eg tahay ood shabahaysaa. Wa bacduhaa, iyaga dhexdo, bacduhaa qaarkeed, suurooyinka qaarkood dhexdooda waxaan leeyahay, bacduhaa qaarkoodna, fii suurati ma, shay suuraddii dhexdiisaaba lagu sameeyaa, kaasoo yucbadu, la caabudo, min duuni illaahi tacaala, alla ka sokay subxaanahu wa tacaala, oo ahba sanam. Marka waxyaabahaas yaa keenayo saddexdooduba inaysan hagaagsanayn yuu xadiidku tilmaamayaa. Suuradana waxaa loo wadaa wixii naf ay ka suurowdo wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabun, hada midkaana baabun, baab weeye, baabkaasoo fi ljunubi, junubkii dhexdiisa ahaaday, fii bayaani ljunub idaa waqtigiina ugu junubku araada uu doono an yacuuda, inuu ku laabto jimaacii uu hore u sameeyo janaabadu ka raacday, waqtigaas marka uu doono ugu xugum ah. Baabu bayaani xukmi ljunub weeye. Baabun waxaan leeyahay, baabun fii bayaani xukmi ljunubi idaa araada an yacuuda, qofka janaabada qabahay markuu doonayo inuu ehelkiisii jimaac ahaan ugu laabto xukumkiisa caddayntiisii baabkeedii wey. Macnaa waxa laga rabo qofkani jimaacuu sameeyey, mar labaaduu rabaa inuu ku laabto jimaacii ehelkiisa, marka maxaa laga rabaa inuu sameeyo, mise waa iskaga laabanayaa? Taas weeye baabka sheikhu wuxuu uga hadlayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth qaala wuxuu yidhi Xuseyn: xadaanaa Sufyaanu can Caasim can Abi Lmutawakil can Abi Saciidin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii araada uu doono axadukum, qofkiin, An yacuuda, inuu ku laabto ehelkiisiiyo jimaac ugu laabto, tawada'a, wuu weysaysanayaa. Weysadaasaa laga rabaa. Waxaa la isku khilaafay, culammadu isku khilaafeen weysadaas. Ukhtulifa fi lmuraadi bilwuduu'i. Imaam Suyuudi saasuu leeyahy, waxaa la isku khilaafay weysadaas waxa laga wado bilwuduu'i huna. Faqiila, waxaa la yidhi ghaslu lfarji, farjiga dhaqidiisa ayaa laga wadaa weysada, faqad oo kali ah, mimaa bihi, wixii ku suganna laga dhaqo, oo min adaa, ada ah. Qaala Ciyaad, Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: wahwa, xukumkaasina, qowlu jamaacatin, jamaaca hadalkood wey, oo min alfuqahaa'i, fuqahada ka mid ah. Zaada Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu kordhiyey qowlu jamaacatin min alfuqahaa'i meesha uu yidhi Qaadi Ciyaad, wuxuu yidhi asagu qowlu akthari ahlilcilmi wey, ahlucilmigu say u badan yihiin. Qaala, wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi: wayustadalu calaa dalika, arrinkaas waxaa loo daliishanayaa, biamrayni, laba amar. Axaduhumaa, midkood, annahu warada, waxaa ku soo arooray, fii riwaayatin, riwaayo, falyaqsil farjahu, ida araada axadukum an yacuuda falyaqsil farjahu. Marka riwaayadaasaa riwaayadan lagu xambaaraya. Makaana falyatawada ayaa falyaqsil farjahudu soo aroortay. Athaani, amarka labaad oo keenaya in ghaslulfarji loola jeedo, ana alwad'a, wadigu, laysa, ma ahan, min qabiili maa shurica lahu lwuduu, wadigu waxa weysada loo dejiyey oo loo jideeyey maahan. Fa inahu biasli mashruuciyatihi, jidayntiisii asalkeeduu ku sugan yahay, lilqurbi, dhowaansho, iyo walcibaadati, cibaadaba maaragtay markii horeba loo dejiyey. Walwad'u, wadiguna, maa bihi lmalaadu, wixii maaragtay macaansi iyo washahawaatu, shahawaad ay ku sugan yihiina la yidhaahdaa. Wahuwa isaguna min jinsi lmubaaxaati wey. Walow kaana dalika mashruucan liajli lwad'i la shurica fi lwad'i lmubtada. Markii hore intuusan janaabo ku dhicin ayaa la dhihi lahay soo weysayso markaad xaaskaaga u tegaysid weyn. Waayahay, marka labadaas amar oo sheikhu uu sheegay dartiis, weysadan waxaa loo wadaa ghaslulfarji, markuu doonayo inuu maaragta ku laabto jimaaci, inuu maaragtay soo dhaqo dakarkiiyo wixii asiibay oo qoqonyaan iyo waxyaabahaasa inuu ka soo dhaqo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu ityaani nisaa'i, dumarkii loo imaanshahooda baabkiisii wey, qabla ixdaathi lqusli, qubayska soo durintiisa ka horna loo yimaado. Waa cawdadii, laabashadii wey. Ninkiibaa xaaskiisii maal mar labaad raba inuu ku laabto, ama xaasas kale uu qabo ayuu rabaa habeennimadaas inuu wixii oo dhan isu wada maro. Marka isagoon janaabadii hore ka qubaysan ayuu jimaac samaynayaa. Xukumkaas inuu bannaan yahay ayuu rabaa sheikhu inuu axaadiis ku soo aroortay halkan ku sheego. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wayacquub bnu Ibraahim, walafdu, lafdiguna liIsxaaq uu u sugnaaday. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriyay, Ismaaciil bnu Ibraahim can Xumayd Adawiil can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, daafa, wuxuu ku wareegay, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, fii leylatin, hameen dhexdii, waa hal hameen, biquslin waaxidin, biquslin, hal qubays, waaxidin oo keli ah. Wahada maxalu tarjama, baabu ityaani nisaai qabla ixdaati lqusli, qofku intuusa qubaysan ayuu jimaacii ku laabanaya. Biquslin waaxidin uu dumarkiisii oo dhan nabigu kusoo wareegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cubayd qaala, wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mubaarak: anba'naa, waxaa noo warramay, Macmarun can Qataadata, Qataadata bnu Dicaama xaggiisuu ka wariyay, can Anas bni Maalik radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana, wuxuu ahaa, yaduufu, mid ku wareega, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, fii quslin, qubays dhexdii, qubayskaasoo waaxidin keligii ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu xajbi ljunubi, qofka janaabada qaba laga mancintiisa baabkeedii wey, min qiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhrintiisa xaggiisna laga manciyo. Xajbiga waxaa bimacna almanci wey, manci waa meesha xijaabka uu ka yimid, liannahu yamnacu lmushaahada, arkiduu manciyaa, saasaa xijaab loogu yiri. Marka xajbiguna waa masdar kale oo isaguna macnahaas laho, bimacna almanci ah. Qofku hadduu janaabo qabo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, inaan loo ogolayn inuu qur'aan akhriyo.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana Ismaaciil bnu Ibraahim can Shucbata can Camri bni Murah can Cabdillaahi bni Salima qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: ataytu, waxaan u imid, Caliyan, Sayd Cali baan u imid, ana anigaa u imid, iyo wa rajulaani, laba nin, aniga iyo laba nin oo kalaa u nimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yakhruju mid ka soo baxa, min alkhalaa'i, mususha xaggeeda ayuu ka soo baxayey, fayaqra'u, markaasuu akhrinaya, alqur'aana, qur'aanka. Marka qofku markii uu qabo xadath asqara oo weyse la'aan uu yahay bes, laakiin aan janaabo aysan janaabo ku qumin, qur-aanka waa akhrin karaa. Waa qof maaragtay weyse la'aan ah. Yakhruju, nabigu wuxuu ka soo bixi jiray, min alkhalaa'i, musqusha, fayaqra'u lqur'aana, markaasuu qur-aanka akhri jiray. Wayakulu macanaa, micigeennana wuxuu cuni jiray, allaxma, hilibka, oo cuntadana waa la cuni karaa. Walam yakun, mausan ahayn, yaxjubuhu, nabiga inuu ka xijaabo oo uu ka manciyo, min alqur'aani, can ilqur'aani, qur-aanka xaggiisa, shay-un shay, laysa aljanaabata ila aljanaabata, janaaba maahane. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa tarjamadii sheekha oo janaabadu qirada nabiga waa ka manci jirto. Markuu janaabo qabo, intuu kasoo qubaysanayo qur-aan ma akhri jirin weey. Laakiin hadduusan weyse qabin, weyse la-aanta nabigu waa ku akhri jiray qur-aanka kariimka. Mar haddaadan taabanin ama aadan qaadaynin, afka waa ka akhrin kartaa haddaadan weyse qabin. Laakiin janaabo haddii ay jirto, qubays kugu waajibay, qur-aan laguma ogolo akhriskiis, taabashadiis, qaadistiis, midna lama ogola. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Axmed Abu Yuusuf ah, Maxamed bnu Axmedku Asaydalaani Arriqiyu, gobolkiisii wey meesha Riqi la yidhaha loo nisbeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Ciisa bnu Yunus qaala xadaana Alacmash can Camr bni Murah can Cabdillaahi bni Salima can Caliyin qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u lqur'aana, qur-aanka mid ka akhriya, calaa kulli xaalin, xaalo kasta, laysa aljanaaba ila aljanaaba, ilaa waqta aljanaaba, janaabada waqtigeeda maahane. Marka janaabo hadduu nabigu qabo sala allahu calayhi wasalama, qur-aan ma akhri jirin. Tarjamadii macnaheediina weeye. Xadiidku xadiidkii hore ayuu waafaqsan yahay, waa mutaabaca weeye, mutaabaca ku jirta. Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki ayaa ka wariya Camr bnu Mura sanadkii hore, sanadka dambena waxaa ka warinaya Ciise bnu, waxaa ka warinayaan leeyahay Acmash, Sulaymaan ibn Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan, imaam Lacmash, sheekhaasa mutaabica marka uu mutaabacaynaya Shucba. Laysaduna bimacnaa ilaa weye, sidaas ayimada qaarkood ay ku fasirayaan, qaarna tafsiir kaleba saaraan. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: baabu mumaasati ljunubi, qofka janaabada qaba la taabashadiisa baabkeedii wey, wa mujaalasatihi, iyo la fariisigiisa. Waa laba masdaroo isku wasanaho, lifaacala alficaalu walmufaacala wagayru maa mara samaacu caadala. Mumaasa waa masdaru maasa, mujaalasaduna masdaru jaalasa wey, waa isku wasan labadoodu. Marka miimka hore waa godan yahay, kordhigay kordhigaan, laakiin ma kordhigna, waa godan yahay. Waa mufaacaladii wey, mufaacala laga rabaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Jariiru can Shaybaani can Abi Burdata can Xudayfa qaala, wuxuu yidhi Xudayfatu bnu Lyamaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa laqiya, hadduu la kulmo, alrajula, ninka kaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, maasaxahu, nabigu waa masixi jiray. Ninkuna waa masaxayaan, yacni masaxa waxaa laga wadaa jasadkiisa uu taaba jiray wey. Ninkuna isaguna nabiga jasadkiisa shariifka ah ayuu taabanayaa. Way istaabanayaanoo markii la isgacan qaado, dee labadii gacmood waa ay istaabanayaan. Wadacaa, nabigu waa u ducay jiray, lahu, ninka asxaabtiisa ka midho uu la kulmo. Caadada nabiga ayaa sidaas ahayd sala allahu calayhi wasalam. Dabci wanaagiisa rasuulka Ilaahay, qofkii uu la kulmo oo saxaabadiisa ka mid ah waa gacan gelinayaa, markaas kadib ayuu haddana u ducaynayaa. Markaasaa qof walbaa wuxuu iska jeclaanaya inuu nabigii qaabilo si uu ducadiisii u helo iyo gacantiisii shariifada ahayd taabashadeeda, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: Fa ra'aytuhu, nabigaan arkay buu yidhi, yowman maalin, bukratan aroor, waqti aroortii ah ayaan arkay buu yidhi nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Faxidtu, waan ka iishay buu yidhi, canhu can dariiqihi, waddadii uu ku soo socday ayaan ka leexday uu yidhi, oo waddo kalaan u leexday si aanan nabiguusa ii gacan qaadin. Xudayfatu bnulyamaan saxaabigaani dadka aad nabiga ugu dhowow ka mid ahaa, ilaa loo bixiyey inuu yahay rasuulka Ilaahay sirtiisa ninka yaqaana. Marka wuxuu maaragtay caadada uu nabiga uga bartaa waxay tahay, sida saxaabada kaleba ay uga barteen, nabigu hadduu ka hor yimaado inuu salaamayo oo u ducaynayo, asaguna janaabuu qabaa, wuxuuna aaminsan yahay janaabada qofka qabaa inuusan ehel u ahayn inuu nabiga taabto sala Allahu caleyhi wasalam. Oo maaragtay wuxuu aaminsanaay qofka janaabada qabaahi inuu maaragtay janaabadu ay najaaso tahay. Sidaas weeye macnuhu. Waxaa keenay inuu ka leexdo waddadii nabigu ku soo socday. Faxidtu ay miltu, waxaan ka iishay buu yidhi oon ka leexday, canhu can dariiqihi, ilaa dariiqin aakharaan ku leexday wey, waddo kaleu ku leexday. Uma markaas ka gadaal ataytuhu, nabiga ayaan u imid buu yidhi. Waa markuu soo qubaystay kadib, xiina waqtigii irtafaca annahaaru, maalintu ay kor noqotay, qoraxdu markay soo kor noqotay oo aan soo qubaystoon daahir ahay ayaa nabiga u imid buu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabiga Ilaahay yidhi, sababtuu u leexday isagoo weydiinaya: innii anugu ra'aytuka Xudayfo, waan ku arkay, faxidta cannii, markaasaad xaggayga ka iilatay, waa iga leexatay, maxaa sababa weeye macnuhu. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, innii anugu kuntu, waxaan ahaa markaan kaa leexanaya, junuban, mid janaabo qaba. Fakhashiitu, waxaan ka baqay buu yidhi, an tamasanii, inaad itaabatid haddaan kaa hor imaado anigiyo janaabo qaba inaad itaabatid baan ka baqay buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimkaahi, laa yanjusu, ma najaasoobo. Yanjusu iyo yanjasu labadoodaba waa la dabdiyey. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi raximahullah: laa yanjusu bifatxi ljiimi wa damiha, yanjus iyo yanjas. Ficilku labada maadaba waa ka baxaa, facilana waa ka baxaa, faculana waa ka baxaa. Marka markuu faculo ka baxona yafculu buu ku imaanaya, markuu facila ka baxana yafcalu. Waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila. Ay alxadathu, ay alxadathu, xadathku laysa ma ahan binajaasatin, najaasa ma ahan xadathku, najaasadaasoo tamnacu diidaysa can ilmusaaxabati, isla saaxiibidii, oo wataqdacu goynaysa can ilmujaalasati, isla fariisigii. Wa inamaa huwa shaygan maaragtay junubka xadadkaahi, inamaa huwa xadadku amrun weeye tacabudiyun, waa amar tacabudiyahoo laysku addoonsado in laga qubaysto ay tahay. Aw ilmu'minu, ama macnuhu waxa weeye mu'minku laa yanjusu aslan, maba najaasoobaba qofka mu'minka ah. Labadaas midkood weeye. Waayahay, xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ahi inuusan sidiisaba najaasoobaynin, laa fi lxayaati walaa fi lmamaat, geeri iyo nolol midna inuusan qofka muslimka ahi najaaso ahayn. Waa laga dhowrsadaa ereygaas najaasada inaad ku tilmaantid qof muslima. Dadkeennu canaanayba ka dhigaan, ilmaha yararkaa xataa najaas yahow ayay leeyihiin, inuu najaaso yahay ku tilmaamayaan qof weyn inta iska daysid. Midkoodna lama ogola. Waxaa weeye qofku hadduu muslim yahay laa yanjus laa fi lxayaati walaa fi lmamaat. Carabkaaga marka inaad ka dhowrtid wixii nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inaysan fiicnayn, inaad carabkaaga ka dhowrtidaa wanaagsan. Qaala alimaamu Nasaa'iy raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbarana Yaxya qaala xadaanaa Miscar qaala wuxuu yidhi Miscar ibnu Kidaam xadiid akhriye waasilun waasil can Abi Waa'il ka wariya can Xudayfata. Abi Waa'ilkuna waa saxaabi, Xudayfuhuna waa saxaabi kale. Marka Xudayfa hore waxa uga soo wariyey can Abi Burda, Abu Burda ka soo wariyey, maantana Abu Waa'ila ka warinayo wey macnuhu. Ana nabiya, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, laqiya, wuxuu la kulmay rasuulka Ilaahay Xudayfa la kulmay, walxaal huwa Xudayfana junuubun uu janaabo qabo. Fa ahwaa, markaasuu wuxuu u soo iishay ilaya aniga intii kaa. Markii hore iltifaadu isticmaalayay, macnaha damiir lghayb ayuu isticmaalayoo laqiyahu wahuwa junuubun, cidda uu nabigu la kulmay sala Allahu calayhi wasalam isagoo janaabo qaba waa qofka xadiidka warinayo Xudayfaha laftiisa ah. Haddaba laakiin takalumkii uu leexday min alghaybi, waa iltifaat min alghayb ila atakalum. Fa ahwaa laba macnaa lagu fasiraahu: ahwaa maala ilayhi, Waa usoo iishay xaggiisa. Fa ahwaa, markaasuu usoo iishay, ilaya, aniga intika. Waxaa kaloo lagu macneeyaa, anigii saxiixulmuslimkana kusoo marnay, fa ahwaa ay madda yadahu, gacantiisiibuu usoo taagay, ilaya, aniga intika, inuu salaamu rabaa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, innii anugu junubun, mid janaabo qabaan ah, rasuulka Ilaahay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ina almuslima, muslimku, laa yanjusu, ma najaasoobo. Marka janaabadu keeni mayso inaadan la fadhiisanin dadka saalixiinta oo wanaagsan ama aadan la saaxiibin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi, Xumayd ibnu Mascadata. Qaala wuxuu yidhi Xumayd, xadaanaa Bishrun, wahwa Bishrigu ibnu lmufadal wey, waa Bishru bnu lmufadal. Qaala wuxuu yidhi Bishri, xadaanaa Xumaydun can Bakrin can Abi Raaficin can Abi Hurayra. Xadiid shaahida weeyo, xadiidu Abi Hurayra shaahidun lixadiidi Xudayfata ibn Alyamaan waa yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam laqiya, nabigu wuxuu la kulmay, hu Abu Hurayra, fii dariiqin, waduu kula kulmay, dariiqaasoo min duruuqi lmadiinati, magaalada Madiina wadooyinkeeda ka mid ah. Walxaal huwa Abu Hurayrana junubun, uu janaabo qabo. Fansalla, markaasuu siibtay Abu Hurayra, canhu, nabiga xaggiisuu ka siibtay, yacni dahaba khufyatan, si qarsoodiya waa ka dhuuntay. Faاqtasala, markaasuu soo qubaystay Abu Hurayra. Fafaqadahu, Abu Hurayrihii buu waayey, annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam. Falamaa jaaa, markii Abu Hurayra yimid, hadde waa markuu soo qubaystay kabacdi markuu imaanayaahe, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ayna, xageebaad kunta ahaatay, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innaka adugu laqiitanii, wadaad igula kulantay, walxaal ana aniguna junubun, aan janaabo qabo. Fakarihtu, waxaan kahday buu yidhi, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, xataa akhtasila, ilaa aan soo qubaysto. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, usabixu Allaha subxaanah, Ilaahay baa nasahayaa nasahnaantiise, ina almu'mina, mu'minku, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Riwaayadii horena maxay ahayd? Ina almuslima laa yanjus, ina almu'mina laa yanjus. Labada riwaayado isku macnay u socdaanoo qofka mu'minkaahi xayan wameytan midna ma najaasoobo wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, baabu istikhdaami alxaa'idi, haweeneyda caadada qabta adeegsigeedii baabkiisii weeye. Baabu jawaasi istikhdaami alxaa'idi, naagta caadada qabtahi inay ninkeeda u adeegto inay bannaan tahay oo adeegeedu uu bannaan yahay. Waa khilaafan lilyahuud. Yuhuudda waxay qabeen haweenaydu mar haddii ay dhiigto inaan lala jiifo karin, waxna lala cuni karin, waxna lala cabi karinin, gurina aan lala seexan karin, hal meel aan laysugu imaan karinba, inay kuu adeegto intay iska daysid. Marka khilaafan lilyahuud ayaa maaragtay ayaa laleeyahay waxaa bannaan haweenaydu caadada qabtahay inay adeegto oo ninkeedii ay u adeegto iyadoo caadada qabta. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن يزيد بن كيسان قال wuxuu yidhi يزيد: حدثني, waxaa ii xadiid akhriya, Abu Xaazim. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: بينما waqti rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu yahay, id waqtigaas qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy. Caaishana hadda xujradeeda, qolkeedii ku jirtaa, nabiguna masjidka dhexdiisuu ku jiraa. Yaa Caaishatu, Caaishoy, naawiliinii, isoo gaarsii ama iisoo dhiib, athawba, marada. Faqaalat, markaasay waxay tidhi ummuna Caaisha: innii anugu laa usallii, ma tukanayo. Waa kinaayatun can ilxayd, kinaayatun can ilxayd, anigu daahir maahi bay tiri. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahu, xaydku, dhiiggu, laysa, ma ahan, fii yadiki, gacantaada. Gacanta aan ku leeyahay marada iigu soo dhiib, caadadu kuma sugna oo maaragtay gacantaada dhiiggu kuma sugna. Waayahay. Fanaawalathu, markaasay u soo dhiibtay nabiga sala allahu calayhi wasalam maradii uu ka rabay inay usoo gudbiso. Waa khidma istikhdaamu alxaa'id lisawjiha, Haweenaydii caadada qabtay oo ninkeedii u adeegaysa wey, marada usoo gudbinaysa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid can Cubaydata can ilacmash xaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: waakhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Jariiru can ilacmash. Cubayda yaa marka hore kasoo wariyey Acmash, haddana waxaa ka warinaya Jariir. Can Thaabit bni Cubayd can Ilqaasim bni Muxamed can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: naawiliinii, iisoo dhiib, alkhumrata, katiifadda, katiifadda iisoo gudbi, min almasjidi, masjidka xaggiisana iiga soo gudbi, yacni soo gaarsiiya way katiifadaas. Qaalat, markaasay waxay tidhi umuna Caaisha radia allaahu canha: innii anugu xaa'idun, mid caada qabta ayaan ahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysad, ma ahan, xaydatuki, caadadaadu, fii yadiki, gacantaada dhexdeeda maaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Abu Mucaawiyata. Meeshii markii hore Acmash uu ka warinayay Jariir, maanta waxaa ka warinaya Abu Mucaawiya, halkaasaa mutaabacadu ku jirta. Xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya Abu Mucaawiyata can ilacmash bihada, midkan, alisnaadi, ee isnaadka ayuu noogu xadiid akhriyay Abu Mucaawiya, isagoo Acmash kasii warinaya, milahu mila xadiidi Jariir can alacmash. Marka Acmash xertiisiyaa ismutaabacaynayso Jariir iyo Abu Mucaawiyata. Milahu damiirka halkaasaad u celinaysaa, mutaabaca kan la mutaabacaynayo oo xadiidka lala wariyey yaad u celinaysaa Jariira. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu basdi lxaa'idi, haweenaydii caadada qabtay fidinteeda baabkeedii weeye, alkhumrata, katiifadda ay fidiso, filmasjidi, masjidka dhexdiisana ay ku fidiso, hadda iyada inay masjidku dhex jirto maahane ogow. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur can Sufyaan can Manbuud can ummihi ana Maymuuna bint Alxaarith radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadacu, mid ku dejiya, ra'sahu, madaxiisa, fii xijri ama xajri, fatxa iyo kasra labada waa jiraan, fii xijri ixdaana, annaga haweenkiisa middood, waxaan leeyahay middeen, middaas xajrigeeda, dhabteeda ayuu nabigu madaxiisa ku deji jiray. Yadacu ra'sahu, madaxiisa wuxuu ku dejinayay, fii xajri ixdaana, mideen dhabteeda. Fayatluu, markaasuu akhrinaya nabigu, alqur'aana, qur'aanka. Waa noo imaan doonaa riwaayadan maaragtay intaas sheekhu maaragtay u tarjamaysan doono, noo imaan doonaan u malaynaya oo taraajimta dambe aan ku tegi doono, isagoo nabigu qur-aanka akhrinaya kuna jiifa oo madaxa maaragtay ku dejiyey haweeney caado qabtaa xajrigeeda oo xaasaskiisa ka mid a. Waayahay, waa maaragtay tarjamadan noogu xigta, nagamaba fogaba. Waayahay, walxaal hiya iyaduna xaa'idun, hiya ixdaanaana xaa'idun, ay caado qabto. Wa taquumu, way u qumaysay, ixdaanaa midood, bilkhumrati, bibasdi alkhumra, katiifadda fidinteeda, ilalmasjidi, masjidka intii ka maaragtay ay ugu qasdaysay. Taquumu, waa istaagaysay, ixdaanaa mideen, bilkhumrati, bisababi basdi alkhumra way, katiifadda fidinteeda sababkeed ayay ugu qasdaysay, ila almasjidi, masjidka intii ka ah. Fatabsuduhaa, markaasay ku fidinaysa khumrada, walxaal hiya iyaduna xaa'idun, ay caado qabto. Marka tarjamada qaybta dambe yaa xadiidka maaragtay uu ka waafaqsan yahay. Taquumu ixdaana bilkhumrati ila almasjidi fatabsuduhaa, markaasay khumradii, katiifadii ku fidinaysaa masjidkii dhexdiisa, walxaal hiya iyaduna xaa'idun, ay caado qabto. Marka way bannaan tahay weeye oo basdigaas waa bannaan yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabun hada, midkani baabun, baab weeye, baabkaasoo macquudun, loo guntay, fii bayaani ladii, kii la cadayntiisa, yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinaya, walxaal ra'suhu, madaxiisuna, fii xajri imra'atihi, islaantiisa dhabteeda uu yahay, walxaal hiya, islaantuna, xaa'idun, ay caado qabto. Haweenay caado qabtaa in maaragtay qof qur-aan akhrinayahay oo uu madaxiisa oo dhabteeda saaro inay bannaan tahay. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista loo daliishado haweeneyda caadada qabta inaan loo ogolayn inay qur-aan akhriso. Maxaa yeeley sababta looga qisaynayaa waxay tahay oo loo leeyahay qof maaragtay ku jiifa haweeney dhabteeda, iyaduna ay caado qabto, qur-aan waa akhri karaa. Waxaa loo leeyahay waxba iyada inaan loo ogolayn.
In iyada loo ogolayn wey, waa waadix. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Caliyu bnu Xujrin, walafdu, lafdiga xadiidka soo socdana, lahu, Cali buu u sugnaaday. Waxay yidhaahdeen labadooduba: anba'anaa, waxaa noo waramay, Sufyaan, can Mansuur ka wariya, can ummihi, Mansuurna hooyadiisu xaggeeda ka warinaya, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahay ra'su rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam madaxiisu, fii xajri ixdaanaa, mideen dhabteeda dhexdiisu ahaa, walxaal hiya iyaduna ixdaanaadu xaa'idun ay caado qabto, walxaal huwa nabiguna yatluu uu akhrinayo alqur'aana, qur-aanka. Qaala alimaamu Nasaa'i, yani waxaa laga qaatay xadiidkan qur-aanka in lagu akhri karo meel najaaso ka dhowdahay, maadaama carabkiina uusan najaaso ahayn, najaasadii lafteediina uusan qofku ku taagnayn, ee meel u dhow hadduu joogo najaaso inuu qur-aanka akhri karo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu ghaslilxaa'idi, haweenayda caadada qabta dhaqitaankeeda baabkiisii weeye, ra'sa zawjiha, ninkeeda madaxiisa ay dhaqdo. Naagta caadada qabtahi inay ninka waxyaabahay ugu khidmayn karto ay ka mid tahay inay madaxiisa dhaqdo iyadoo caado qabta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Camru bnu Caliyin, qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa Yaxya, qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Sufyaan, qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanii, waxaa aniga gooni iigu xadiid akhriyay, Mansuurun, can Ibraahim buu ka wariyey, can Ilaswad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yuumiu ee yukhriju, tii ishaarada ahayd maahan, waa soo bixin, min baabi tadmiina la yidhaahdaa. Ishaaradu waa uu asal maahane, macno kale ficilku waa ku imaan karaa. Yuumiu ee yukhriju, mid soo bixiyo ahaa, ilaya, aniga intii ka ana u soo bixiya, ra'sahu, madaxiisa, walxaal huwa nabiguna muctakifun, uu masjidka ku dhex ictikaafayo. Fa aqsiluhu, markaasaa nabiga madaxiisa dhaqayay bay tiri, walxaal ah ana anuguna xaa'idun, aan caado qabo. Marka xadiidku wuxuu ku cad yahay wixii sheekhuu tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salama qaala xadathana bnu Wahab can Camr bni Alxaarith, wadakara, wuxuu kaloo xusay Maxamed ibnu Salama, aakhara, rajulan aakhara, meeshaas way kor dhigan tahay, nin kale ayuu xusay oo Maxamed ibnu Salama, waxaan leeyahay ha Maxamed, waxaan leeyahay Ibnu Wahab, Maxamed ibnu Salama maahan. Dakara, wuxuu xusay, huwa Ibnu Wahabku, aakhara, nin kale oo Camru bnu Alxaarith ku lifaaqan. Marka Ibnu Wahabka waxaa sheekhu ah laba sheekh, mid waa Camru bnu Alxaarith, midna waa nin kale uu ku lifaaqay. Labadooduba waxay ka wariyeen can Abilaswad, saas weeye macnuhu. Can Abilaswad, Abilaswad xaggiisuu ka wariyey, ay ka wariyeen labadoodu. Aswadna wuxuu ka wariyey can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yukhriju, mid u soo bixiya, ilaya, aniga intii ka, ra'sahu, madaxiisa, min almasjidi buu ka soo bixinay, walxaal huwa nabiguna mujaawirun ay muctakifun, mid ku ictikaafaya uu yahay masjidka. Fa aqsiluhu, markaasaan anigu dhaqayay nabiga madaxiisa, walxaal ana aniguna xaa'idun, aan caado qabo. Marka gurigeediiay joogtaa, guriga iyo masjidkuna waa isku dhegan yihiin. Marka dariishadoo kale ayay maaragtay yuu nabigu inta madaxa kasoo ritay, markaas marna madaxa u dhaqaysaa, marna u shanlaynaysaa, sida xadiidka soo socdo aan ku arki doonno. Marka way bannaan tahay haweeneyda caadada qabtahay ninkeeda madaxiisa inay dhaqdo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا, waxaa noo waramay, Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kuntu, waxaan ahaa, urajilu, inaan shanleeyo, ra'sa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa madaxiisa, sala allahu caleyh wasalam, walxaal ana anuguna xaa'idun, aan caado qabo. Marka tarjiilka iyo qasliga intuba khidmada naagtu ninkeeda u adeegayso ayuu ka mid yahay, iyo dharka iyo waxa ay u soo dhoweynayso oo ay u soo dhiibayso. Axaadiista kala duwan oo aan soo marnay dhammaan waa istikhdaamu alxaa'id wey, haweeneyda caadada qabta adeega ay u adeegayso zawjkeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid can Malikin xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: wa anba'ana Caliyu bnu Shucayb, qaala wuxuu yidhi Cali: xadaanaa Macnun, qaala wuxuu yidhi Macni: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Maalikun. Labadii sanad waa isku soo dhaceen, Qutaybatu bnu Saciid iyo Macnun, labadoodaas ayaa waxay xer u wada yihiin Imaamu Maalik oy xadiidka ka wada warinayaan, inkastoo labada sanadna kala dheer yihiin oo sanadkii hore caali yahaa, sanadkii hore ayaa caali yahayoo saaxibu sunan Imaamu Nasaa'i Iyo Imaamu Maalik Qutaybatu bnu Saciid keliyaha u dhexeeyey sanadkii hore. Sanadkan dambena Caliyu bnu Shucayb iyo Macnun labadoodaas ayaa u dhexeeya Imaamu Maalik iyo Imaamu Nasaa'i. Can Zuhri, Imaamu Zuhri xaggiisoo Maaliguna ka warinaya. Can Curwata, Curwa xaggiisou kasii wariyey Zuhri. Can Caaishata, Curwana habaryartii Caaisha xaggeeduu ka wariyey, radia allaahu canha. Mila dalika, xadiidkaas oo kale ayuu warinayaa. Waayahay, sanadkii hore markaan u laabanno, Imaamu Maalik, Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin can Hishaam ibni Curwa. Curwaha waxaa ka wariyey Hishaam oo wiilkiisa, can abiihi. Hadeerna Curwa waxaa ka warinaya Imaamu Zuhri. Marka mila dalika, xadiidkii Hishaam oo kale yuu Imaamu Zuhri ka warinayaa Curwa. Macnuu saasuu noqonaya: mila dalika, mila xadiidi Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata yuu warinayaa Imaamu Zuhri can Curwata can Caaishata. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu mu'aakalati alxaa'id, baabu jawaazi mu'aakalati alxaa'idi, haweeneyda caadada qabta wax la cunideedii bannaan ahaanshadeeda, in wax lala cuni karo, washurbi, in la cabi karo, min su'rihaa, hambadeeda ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadathana Yaziidu, wahuwa bnu lmiqdaam ibni Shurayx ibni Hani, can abiihi. Yaziidku wuxuu ka warinaya aabbihi oo Miqdaam ibni Shurayxa, can Shurayxin, Shurayx oo aabbihiisa oo Miqdaamkuna kasii warinaya, can Caaishata radia allaahu canha. Waxay tiri umuna Caaisha, aan halkaas ku celiyo, wuxuu yidhi Shurayx: sa'altu, waan weydiiyey, haa Caaisho ayaan waxaan weydiiyey, hal ta'kulu, ma la cuntaa, almar'atu, haweenaydu, maca zawjihaa, ninkeeda micigiisa wax ma cuntaa, walxaal hiya iyadoona daamithun, ay caado qabto? Iyadoo caado qabta haweenaydu ninkeeda wax ma la cuntaa? Baabu mu'aakalati alxaa'idi. Qaalat, markaasay waxay tiri umuna Caaisha: nacam, haa. Waxayna soo deliishatay xadiidkan: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadcuunii, waa ii yeeri jiray, bay tiri umuna Caaisha, nabiga ii yeeri jiray, fa aakulu, markaasaan la cuni jiray, macahu, micigiisa, walxaal ana anuguna caarikun, aan caado qabo. Xaa'id, daamith, caarik, saddexdoodu wa isku macne. Wa kaana wuxuu ahay, bay tiri umuna Caaisha, ya'khudu, inuu nabigu soo qaado, alcarqa, lafta hilibka leh, lafta inta qaar laga cunay hilibku ku baaqi yahay oo feenta leh ayaa maaragtay yuu soo qaadi jiray. Alcarqa, laf hilib lahu soo qaadayay. Fa yuqsimu, markaasuu wuxuu ugu dhaaranayay, calaya, aniga dushayda, fiihi, fii bad'ihi, cunitaankaas bilaabidiisa, inaan anagu bilaabo ayuu ku dhaaranaya. Aqsamtu calayki an tabda'ii bihi, sidaasuu leeyahay. Aqsamtu calayki, waxaan kugu dhaariyay, an tabda'ii bihi, inaad bilowdid. Anaa bilaabi jiray, tiri. Waa maaragtay karaamo uu nabigu karaamaynayay xaaskiisa iyo mucaamalo wanaag uu u muujinayay. Fa actariqu, markaasaan feenanayay, bay tiri, minhu, laftii hilibka laheyd xaggeeda. Uma markaas ka gadaal adacuhu, carqigii ayaan dejinayaa. Faya'khudhu, markaasuu nabigu soo qaadanayaa. Fayaxtariqu, markaasuu feenanayaa, minhu, carqigii xaggiisa. Wayadacu, wuxuu ku dejinayaa, famahu, afkiisa oo uu hilibka ka goosanayay, xaysu, makaankii, wadactu, aan ku dejiyey, fami, afkayga, min alcarqi, lafta hilibkale xaggeedana aan uga dejiyey. Marka wax la cunid intay iska dayday, isku meelaanba hilibka ka goosan jirnay, bay leedahay. Waayahay. Wayadcuu, nabigu wuxuu u yeeran jiray, u dalbi jiray, bisharaabi, cabitaan. Fa yuqsimu, marka kaas cunitaankii u ahay, shurbigiyaa soo haray. Washurbi, baabu jawaasi shurbi min su'riha. Wayadcuu, wuxuu u yeeran jiray nabigu sala allahu caleyh wasalam, bisharaabi, cabitaan. Fa yuqsimu, markaasuu wuxuu ugu dhaaran jiray, calaya, aniga dushayda, fiihi, fii bad'ihi, bilaabidiisa, cabitaankana inaan bilaabo, qabla an yashraba, intuusan cabin nabigu sala allahu caleyhi wasalam, minhu, sharaabka xaggiisa. Fa aakhuduhu, markaasaan soo qaadanayay sharaabka. Fa ashrabu, markaasaan ka cabayay, minhu, asaga xaggiisa, sharaabka xaggiisa. Uma markaas ka gadaal adacuhu, sharaabkii waan dhigayay. Faya'khuduhu, markaasuu nabigu soo qaadaya. Fayashrabu, markaasuu wax ka cabaya, minhu, asaga xaggiisa. Wayadacu famahu, afkiisana wuxuu ku dejinaya, xaysu, makaankee, wadactu, aan ku dejiyey, fami, afkayga, min alqadaxi, galaaskii aan wax ka cabayna xaggiisana uga dejiyey. Hay, sidaas weeye. Marka waa lala cuni karaa haweeneyda caadada qabta, waana la cabi karaa hambadeeda.
Maxaa yeelay laysa xaydatuhaa fii famiha walaa fii yadiha. Axaadiistan oo dhan waxay nahyinaysaa afcaasha xun oo dhaqamada xuna oo jaahiliga dadka ah ay ku dhaqmi jireen iyo Yuhuudda muslimiinta khilaafaysa ay ku dhaqmi jireen, oo haweeneydu markay caado qabto waxay maaragtay soo bislayso soo karisa inaan la cuni karinin iyo waxyaabaha noocaasa, inaan wax lala cabi karin, hamba iskaba daayey inaan xataa isku welaadna wax ku cuni karinin, sida qof najaasa yay maaragtay ula dhaqmi jireen Yuhuuddu. Dhaqankaas xun axaadiistu radinaysaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Ayuub bnu Muxamed Alwazaan qaala wuxuu yidhi Ayuub: xadaanaa Cabdullaahi bnu Jacfar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaanaa Cubaydullaahi bnu Camar can ilacmash can ilmiqdaam bni Shurayx can abiihi can Caaishata, Caaisha xaggeeda wuxuu ka wariyey Shurayx, radia allaahu canha, qaalat waxay tihi umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadacu mid ku dejiya faahu afkiisa cala almowdici makaankii korkiisa, alladii mowdicii ashrabu an anigu ka cabo minhu mowdica xaggiisa, fayashrabu markaasuu nabigu wuxuu cabaya min fadli su'rii, hambadayda wixii ka dheeraada. Fadliga iyo su'rigu isku macnona waa yihiin, waana isu dhow yihiin. Waalxaal ana anuguna xaa'idun mid caado qabtaan ah. Qaala alimaamu Nasaa'i raximah llahu: baabu lintifaaci, manaaficsashada baabkeedii weeye, bifadlil xaa'idi, haweeneyda caadada qabta hambadeeda iyo waxa ka soo haray lagu manaaficsado. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala xadaana Sufyaanu can Miscar can Ilmiqdaam ibni Shurayx can abiihi Shurayx qaala wuxuu yidhi Shurayx: samictu waxaan maqlay Caaishata, umuna Caaisha, radia allahu canha, taquulu xaalay leedaha Caaisho: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yunaawilunii mid ii dhiiba buu ahaa al inaa'a weelka, fa ashrabu markaasaan ka cabaya minhu weelka xaggiisa, walxaal ana anuguna xaa'idun aan caado qabo. Uma markaas ka gadaal ucdiihi waan siinayay nabiga sala allahu calayhi wasalam weelkii, fayataxaraa markaasuu wuxuu ku dadaalayay mowdica fami, afkayga makaanu dejintiisi, bartaan maaragta ka cabay inuu ka cabo, fayadacuhu markaasuu ku dejinayay calaa fiihi afkiisa korkiisa. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسعر وسفيان عن المقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa ashrabu inaan cabo walxaal ana anuguna xaa'idun aan caado qabo, wa unaawiluhu waxaan siinayey nabiga sala allahu alayhi wa unaawiluhu waxaan siinayey cabitaankii annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa hambadeedii waxay siinaysaa ilaa iyadaa cabitaanka ku horreysay. Laba qof markay cabitaan wadaagayaan, qofka dambe kii hore wuxuu cabayaa hambadiisii wey macnuhu. Fayadacu faahu afkiisu wuxuu ku dejinayay calaa mowdici fiya, afkayga makaankiisii, fayashrabu markaasuu nabigu cabayey sala allahu calayhi wasalam. Wa atacaraqu waxaan feenanayay bay tiri alcarqa, lafta hilibka leh, walxaal ana anuguna xaa'idun aan caado qabo. Wa unaawiluhu waxaana u dhiibayay nabiga sala allahu calayhi wasalam, unaawiluhu unaawilu lcarqa, laftii hilibka leedaan waxaan u dhiibay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, fayadacu wuxuu ku dejinayay faahu afkiisa calaa mowdici fiya, afkayga makaanu dejintiisii. Marka haweeneyda caadada qabta sidaasaa maaragtay hambadeeda loo cuni karaa loona cabi karaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.